Nadiifow gadaasha waa la lumay. Maxaa ka dambeeyey? Suuq Mugdi oo la dumiyey. Waxay soo dhacday 6 saac oo habeennimo in la dumiye Suuq Mugdi. Sidoo kale waxaa la soo saaray warqad 6 saac oo habeennimo, taasoo lagu caddaynayay in dhammaan shaqaalaha shaqada laga wada ceriyey. Maxaa wakhtigaasi loo soo saaray? Maxay dowladdu qarinaysaa? Maxayse hadda caddaynaysaa? Intii shaqaalaha dabagal lagu hayay, wax wargelin ah looma samayn. Shaqaalaha la tirayo waxay booska usii banaynayaan kuwo cusub oo si hoose loo qori doono. Qaabka loo tiray iyo waddadii loo maray weli ma cadda, mugdi badan baa ku jira. Shaqaalaha iyo shacabka la tiray lama ogeysiin in ay jirto dabagal iyo isla xisaabtan dhanka shaqaalaha buuxdhaafiyey qoondada loogu talagalay mushaaraadka. Haddaba shaqaalaha la tirtiray ayaa waxaa loo aaneeyey shaqaale aan goobta ay ka shaqeeyin garanaynin, shaqaale oo guddiga shaqaalaha soo marin, waa County Service Board, shaqaalo lacagun iska qaata oo aanan shaqayn, ghost workers, kuwa aanan u qalmin booska lagu shaqaalaysiiyey, kuwa aanan shahaado wadan, dhowr shaqaale oo hal xafiis ku wada qoran xafiisna aanan lahayn, iyo shaqaalo lagu qoray qoys, qabiil iyo taageero siyaasadeed. 2022-kii bishii sagaalaad 12-keedii Nadiif Jaamac Aadan Deerow ayaa dib loogu doortay magaalada Gaarisa, isagoona noqday barasaabka ismaamulka Gaarisa. Tirista shaqaalaha county-ga waxay noqotay wareegto: kii hore dadkiisii tir, kan cusubna dadkiisii qoray.
Waxaan rabaa inaan codkayga meeshan oga soo jeediyo governorga Gaarisa County, Honorable Nadiif Jaamac. Waxaan ku leeyahay, dadkan horta waa dad magaalada u dhashay, ku wax bartay, xaqna ku ah ku leh inay magaaladan madaxdooda ay u adeegaan. Adigii shalay laguu soo doortay inaad dadkan u adeegto yaa maanta noqotay inaad shaqada ayba haysteen oo kaa horrayso nin horey u sii inaad ka tirto. 2 biloodaad joogtaa xafiiska. Shaqada ugu koowaad aad ka bilowda waxay inaad suuqa dumiso. Tii labaadna maanta waxay noqotay inaad dadkan shaqa ka tirto. Dadkan magaalada marti kuma aha, magaaladana qaxooti kuma aha, county kalena ma qabaan. Waddanka Kenya 47 county buu leeyahay. County walba waxaa loogu talagalay inay dadkeeda empower garayso. Waxaa leedahay wax baan tiri rabaa. Boardkii loogu talagalay ee countyga waxay leeyihiin anagana may soo marin warqadda. Su-aasha meesha taasha waxaa waay: yaa warqaddaas soo qoray? Yaa dadkan bangiyaashooda iyo systemka ay lacag ku qaadanayana ka jooji, ayagooba deen kugu lahaa oo 2 bilood mushaar qaadanin, 3 bilood mushaar qaadanin, yaa haddana leedahay bishii dambe oo 10aad oo October mushaarna ima soo galaan? Horta waxaa fiican horta in laisku naxariisto. Madax siyaasadeed baa nahay, qaar xafiis baa ku jirtiin. Xafiisaha aad joogtiinna dadkanaani geysteen. Nin maanta xafiis governor, senator, women rep, MP ku joogo asaga isgey ma laha. Dadkan markaad tirta, ma dad kalaa keensan rabtaa mise kuwaa keeni rabta iyo kuwan maxay ku kala duwan yihiin? Waa wada reer Gaaris. Dab inaad damiso maxaa ku maagtay? Waxaa aaminsanahay, haddii aan soo xasuusto maalin hore bishii Sebtembar qotulooyinkiina meelaa ka keenaysiin, markuu dhahaya governorga kusii jiray, inaad press conference qabato oo aad dhahday irsaaqadda Ilaahay baa haya, oo aad markaa kuura ku raadsanaysa inaad garab istaag. Maanta markaa soo gashana waxaa noqotay inaad wejiga bedelato. Waxaan rabaa inaan u sheego MCA-yaasha laga soo doorto wardyaha kala duwan ee countyga: war niman yahow, xafiiskan MCA ga la dhaho horta bal fahma macnihiis wuxuu yahay. Inaa markii governorga uu wax marsan rabo ina nili yeerto aad shilimaadni la siiyo, markii maanta oo kaloo nili baahanyana ina soo garab istaageen, ani waxaan u arkaa taas waa qalad. Waxaa kaloo maqlay dad hataa secondment ku imaaday oo national government ka imaaday inaa shaqo ka tirta. Dad baa permanent staff ah. Wax casual ee meeshan waa yaryahay. Dadkan badigood waa permanent staff. Waxaan rabaa inaan meeshan warning kaaga diro. Waxaan ku leeyahay, governor, haddii Isniintii dadkan countyga payslipkooda ay soo reflect gareyn wayso bisha October, gurigaadaan kuu soo dhex fadhiisanaynaa. Hataa xafiiskaada ma adeero, gurigaadaan kuu soo dhex fadhiisanaynaa. Gurigaada ilaa maa aad dadkan shaqa ka soclayso. Maxkamadna waan aadaynaa Isniintii, insha Allah. Maanta waxaan joognaa inaan aan ka hadalno fikraddeena iyo xanuunka aan qabno. Isniintana court order waan soo qaadanayna. Haddii aad ka madax adeegto, gurigaadaan kuu soo dhex fadhiisanaynaa, insha Allah. Dadkan waa dadkeena, county kale ma qabno.
Garissa County a county noo ah, Wajeer baa county noo aheen, Kitui ma county noo aheen, Machakos a county noo aheen. Anaga countigana waa kan. Maalinka county sharciga uu noo keenayay, waxaana loogu keenay inay anaga waxna loogu qabtay, inaan loogu gumaado looguma keenin.
Maanta waxaan baaq u jeedinayaa governor Gaarisa County, Nadiif Jaamac. Annaka adoo xabad nagu dhufataa naloo qaate, hadda meesha aadna gaarsiisay annaka waa nafnaxne, nafta maba rabnabo, noolal iyo dhimasho isku mid bay noo tahay. Dabka abaartan jirto, kuleelkan jiro, dhibkan jiro, rafaadkan jiro, nin walbaba cid iyo ilmi iyo waalid la xiriiraan yaa dabka ka damisay. Adigana dabkaada annakaa kuu shidnay, annakaa governor adiga kaa dhignay. Markaan governor kaa dhignay, inaad annaka nagu soo kacdo oo aad suuqa naga dudumiso, aad nagu soo kacdo, haddana guryahayna baad rabtaa inaad qaadato, shaqadana waad naga tirtay. Mid aan kaa oggolaanayna ma oho. Geeri baan ka xignaa. Hal mar baa la dhashe, hal mar baa la dhashe, hal mar baa la dhiman. Markii campaignka aad ku jirtay waxaad noogu goodisay guun baan qabaa, waxaad noogu goodisay jihaad baa jira. Jihaadkii aad bidhaaminaysay hadduu ku hayaaye iska kaan reeb.
Nadiifoo gadaashaa waa la dhumaa la dhahayay. Waxa loo dhahayna inuu asaga waxna taraayo ama uu Cali nooga fiicnaadaa loo malaynayo, laakiin wuu nooga daray, wuu nooga daray, aad iyo aad uu nooga daray. Intanoo islaanoo dhan iyo shaqola'aan dhigay, mushaarka naga maqnaa waxaa helna iska dhaafa, hataa deyntaa inuu la sii saaxiday. Annaga waxaan dhahaynaa Nadiif, hooyooyinka Soomaalida gabdhihiinna baa nahay, shaqadeenna inuu nagu soo celiyo xaq baa u leenahay. Waan shaqaysanaynay, inuu shaqadaa inuu nagu soo celiyaan ka codsanaynaa Nadiif. Maalinta Cali uu dhahay bisha sagaalaad meesha lagu gaaro waxaa cuni doonteen idinkaa garanaysiin markuuna lahaa, wuxuu ogaa waxa soo socda oo dhacaya. Isagana waan u riyaaqayna, wuxuuna dhahay irsaaqadda Ilaahay baa haya, irsaaqadda asagaa maanta naga xiray, Ilaahay nagamuu xirin.
Dada permanent aan nahnay, confirmation letter waan haysanaa, appointment letter waan haysanaa, waxaa leeyahay boardka waan soo marnay. Anagana dad masaakiina iska nahnay oo lacagtaa yar aan maxaa la jiray aan fiirsanaynay, wax nagula tira ma garanayna. Anaka ilmo yaro agomo oo waxa hadda iskaa bixinay dad ku saacideynayna. Marka waxaan ka codsanaynaa anaka payslipkeena soo dhab degdeg inuu soo celiyo, insha Allah.
Dadkii waxaa ku jirta miya oo kaashool waa ka cisbitaalka weyn laga tiray?
Haa, dadkaasaan ku jiray.
Sababta lagaaga tiray ma taqaanaa?
Sababta laga tiray marka tahay bateriga markaan maanta doonte, waxaa lii dhahee maxaa la imaataa baastaalambaagi la imaaw, waxaa lii dhahee la imaaw, maxaa lii dhahee la imaaw, maxaan jeeda shaqada lagu qoray la imaaw.
Wixii dhanna waa haysataa?
Haa, isbitaalkan ku jabay waatan gacantey afaana waa kaa wixii dhawaan haystaa. Markaasoo hadee abtigeyna abtina waa iita hooyaday baa cidda ka dhalatay. Markaasoo adiga unbaan ku kaabingareeyey, masalaaniyaan ka soo riday. Markaas ilma agoomana waan qabnaa.
Waa run, Nadiif dadka waxa uu ku yidhi shaqo ma lahan, balse dad si hoose loo qorayo ayaa jira. Dadkaasi sida dastuurka waafaqsan laguma qorin, shaqada lama xayisin, tartanna looma gelin. Dadka sida sharci darrada ah loo qoray iyo kuwa hadda la tirayo oo si sharci darro ah loo qoray la leeyahay maxay isdhaamaan? Muxuu yahay safarqiga u dhaxeeya? Gavana Nadiif Jaamac godkan dheer yaa ku riday in la dumiyo Suuq Mugdi iyadoo aanan loo hayn wax budget ah oo lagu dhiso? Taasi maxal baa haddadan halka dadkii laga dumiyey Suuq Mugdi ay calaacali iyo oohin afka furteen.
Kan cunudaatu dhale waa lii imaada, waa lii awood badiyey. Nadiifaa imaada, muxuu dhahay? Tadarbi tadarbi ha jabina, tadarbi tadarbi muu jabinin. Qayaanaa la suubiyey, qayaanaa nuu suubiyeen. Si dhaacad waxba muu noogu qabanin, wax dhaacade muu noogu qabanin. Meesha maxaa imaatay? In xoolo la bixiyo oo dadna xoolo bixiyey, 3 milyan oo shilin qaateen, tansal qaateen, tuubatuu qaadate oo si dhaacade uu noogu suubin halahan tali uu dumiye. Hadduu si dhaacada noogu suubiyo, tadarbi tadarbi ha jabiyo, ha jabiyo, tadarbi tadarbi ha jabiyo. Khasaare maskaxdale inay daarta, hataa raqaamo ay aada jireen meesha. Khasaaro badana i daarte. Isbitaal baa tu jire. Safarta saa waxaa lii qaadanay shanta bilood, waxaa bixinay 4 milyan bixinay, maxaa bixinay 400,000. Isbitaala aaday meeshan aan isaada bixinay, meel tala aada imaanay ma jirin. Had operation baa leeya, waqtidii lii qabtay waa diyaar, xoolo oo tu aadani maqay.
Saddex ciyaal baan qabaa. Shalay casarkii markaan aan guriga aan xirtay, saaka waxaan u imaaday wixii oo alaabteyda ay khasaarsan tahay, wixii oo harqaamihii ay naga jajabeen, wixii oo alaabtii ay naga jabeen baa saaka waaga markuu barya aan aragnay. Annaka waddanka xaquuq ma lahna miya? Annaka xaq ma lahna miya? Dad muslim ma lahna miya? Maxaasaa noola yeeli? Notice baa nala siiyey. Noticeka annaka 3 bilood maa nala siiya. Haddaan gubane, sanadka dhexdiisaan gubane. Notice fiican maxaa noola siin waaye?
Maxaa in sanad noolagu qaban waayo notice? Annaga hooyo Soomaaliyeed baan hane, saddex ciyaal baan korsadaa. Saaka markaan u imaada, cabirkan keli baan ka arkay, harqaankeygu jaban baan u imaade. Maxaa cadaaladda in naloo sameeya annagoo dhan maxay ku dhacay? Maxaa dad Muslim ma laha miya? Maxaa saa noola yeeli?
Ilaa iyo hadda dowladda wax tilaabo ah kama aysan qaadin Suuq Mugdi, wax dhisma ahna laguma bilaabin. Shacabka ayaa ilaa iyo hadda meelihii la dumiyey jawaano iskaga dhistay, iyagoo weliba kusii ganacsanaya. Nadiif Jaamac haddii uusan wax bajada u hayn Suuq Mugdi, maxa uu u dudumiyey? Maxay tahay shaqaalaha la tirayo? Kuwa cusub ee la qorayana maxaa loo qorayaa? Ma dab la damiyey baa dab lagu shidayaa? Nadiifow, arrinkani aduu kugu soo fooraraaye, bal farta iska leexi.